Rabbigeen subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa waduud, addoommadiisa waa u naxariistaa, waa jecel yahay. Saddexda aayadood markii uu kaga soo waramay dabeecada insaanka, madax adayga insaanka iyo khaflada haysata insaanka iyo qaabku insaanku isu barbardhigayo wax tegaya iyo wax baaqi noqon haya oo uusan garanaynin, ayuu Rabbi waaniyey subxaanahu wa tacaala. Saddex aayadood buu ku waaniyey.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها، إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه، من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبائي في الله، kusoo dhawaada taxanaheeni la magac baxay Fahan oo sii faafi suuradaha Allahu Akbarta, oo aalaaba bisha Ramadaan aad kala socotaan shabakada barakaysan ee Safiirka Islaamka. Xalaqadani waa xalaqadii 10aad. Miiska waxaa noo saaran Suuratulcaadiyaat. Suuratulcaadiyaat culummada mufasiriintu waa isku khilaafeen, ma Makay kusoo degtay mise Madiinay kusoo degtay? Balse haddaan sida casiirkii sidaa u tuujinno suuradda, waxaan kusoo koobi karnaa hal macno oo maskaxdeenna dega laakiin khatara: gaflat linsaani can gaayatihi wa aakhiratihi. Insaanka oo hilmaansan, aniga, adiga, ilaa man raxima rabbi wa qaliil, insaanka oo hilmaansan, khaflana ku jira gaayadii iyo ujeedadii dunida loo keenay oo cibaado ah, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, iyo meesha lagu dambayn doono oo aakharo ah, ayay suuraddu nagu baraarujinaysaa hilmaanka iyo khaflada inaan ka baxno. Shanta aayadood ee ugu horeysa Suuratulcaadiyaad waa dhaar, Allah dhaaranaya. Saddexda aayadood ee ku xigta waa muqsamu calayhigii, waxa loo soo dhaaranayo ee laga warbixinayo. Saddexda aayadood oo u dambaysana waa ciddaan loo dhaaranhayo, waana loo jeedinayo. Suuradduna halkaasay ku gebagabowday. Rabulciza subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: waalcaadiyaati dabxa, faalmuuriyaati qadxa, faalmugiiraati subxa, faatharna bihi naqca, fawasatna bihi jamca. Shanta aayadood buu Rabbi ku dhaartay. Sharafa Allahu aljihaada. Rabulciza subxaanahu wa tacaala wuxuu sharfay, mansilo aad u saraysana uu dhigay aljihaadu fii sabiili illah wa liiclaa'i kalimat illah, in jidka Ilaahay lagu jihaado, calanka Islaamkana kor loo qaado. Fa aqsama subxaanahu bikhayri lmujaahidiin. Rabbi marka wuxuu ku dhaartay waxay ku dagaalamayaan mujaahidiinta oo farda ah. Dabcan maanta waxyaalo badan oo kalea lagu dagaalamaa, oo dabaabaad baa lagu dagaalamay, wax lamidka ah. Wakhtigaasi shayga ugu khatarsan ee lagu dagaalamayay farda ayuu ahaa. Maxaa yeelay oo Alla ugu dhaartay, aqsama biha fi lxaali alatii laa yushaarikuha fiihi gayruha, yani xayawaanka kale ee Alla uu abuuray oo geel leh oo lo' leh oo ari leh oo hadduu doono wax kasta leh, cid fardaha la oroda xagga dheeraynta iyo orodka, xagga tarbiya qaadashada ama tadriibka, sida amar qaadashada oo uga amar qaadanayo askariga saarani, Ilaahay dunida ma keenin subxaanahu wa tacaala. Intaas oo sifaada waxa isku darsaday waa fardaha. Walidaalika Ayuu Ilaahay ammaanay oo ku dhaarto, yidhi: walcaadiyaati dabxa. Horta way dheeraysaa. Dheeraynta ay dheeraynayso, ay cadowga eryanayso, sawd bay soo saaraysaa asaga dhanba rucbi iyo argagax cadowga ku ridaya. Waalcaadiyaati dabxa. Ilaahay wuxuu u geliya kabo, waxaan ka wadaa qoobab bay leedahay aad iyo aad u xoog badan oo u adag, lidaraja hadday dhagaxa ku dhufato dhagaxii uu ka soo kacayo dab. Falmuuriyaati qadxa, falmuqiiraati subxa. Yacni weerarada ugu cajaa'ibka badan ee jihaad la galo, dagaal la qaado, waa aroortii inta badan. Walidaalika qofku inuu subxi ka laho barakaa ku jirto oo soo shaqaysto. Nabiguna waa u duceeyey sal lla ly slam. Falmugiiraati subxa, markay dagaalka gelayaan boodh bay kicinayaan cadowga ay ku indhatirayaan, fa athar oo laga cabsanayo, fa atharna bihi naqca, ciidankii bay dhexda u gelayaan, fawasatna bihi jamca. Shanta aayadood Rabbi markuu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Dabeecada insaanka sidiisaba, insaanka dabeecadiisi iyo jibiladiisiiyo waxa lagu abuuray, naftiisu waa inaynan qaadanin hoggaansan dhab ah, bixin xuquuqda Alle subxaanahu wa tacaala, gudasho dhammaystiran waajibaadka Ilaahay dusha naga saaray, hadday salaad noqoto, hadday soon noqoto, hadday zako noqoto, hadday xaj noqoto, hadday cibaadaad kala noqoto, qiraa'atu kitaab illaahi jala fii culaah, hadday caawin masaakiin iyo fuqaro noqoto, waajibaadkii Ilaahay uuna amray naftu way ka caajistaa, xaqii sida loogu talagalayna ooma gudato ee Ilaahay u rabay subxaanahu wa tacaala in loo guto. Walidaalika baa la yidhi insaanku waa mid ka daala ama wahsi iyo kasal uu kaga dhaco gudashada xaqi uu Alla ku lahaa subxaanahu wa tacaala, mid ku madax adag weeye. Ina alinsaana lirabbihi lakanuud wa inahu calaa dalika lashahiid. Arrinku inuu sidaa yahayna asagaaba baraka ah, makhraati kale looma baahno. Qof walbow naftaada hadda dib u fiiri, adigaa naftaada yaqaana, xaqiiqadeeda yaqaana, gudashada waajibka rabbulcaalamiina meeshay ka taagantahay adigaa yaqaane. Ma istaqaanaa oo marag ma isku tahay? Anaa kow iska ah oo xaqiiqo ah. Wa inahu calaa dalika la shahiid. Waxaa kaloo la dhihi karaa oo mufasiriintu qaybo kamida ay ku fasireen, Ilaahay subxaana wa tacaala arag arrinkaasi marag iyo makhraati buu ka yahay. Wa inahu calaa dalika la shahiid. Markaasuu Alla yidhi: wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Arag insaanka sida looga waramayo: ina alinsaana lirabbihi lakanuud wainahu calaa dalika la shahiid wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Waxaa kaloo lagu dabeeceeyey insaanka oo uu ku dabeecaysan yahay jacaylka lexjeclada, wax lexjeclada loo yaqaano, maal jacayl iyo xoolo jacayl iyo adduunye jacayl ayaa insaanka lagu dabeeceeyey. Wainahu lixubi alkhayr, alkhayr huna almaal, khayrkan hadda maal baa loo jeedaa. Wainahu lixubi alkhayri la shadiid. Xoolahaasi uu jecel yahay waa midda gaadhsiisay inuu xuquuqdii iyo waajibaadkii Rabbi uu amray intuu ka gaabiyo, inuu shahwadiisa iyo hawadiisa uu ka hormariyo. Arrinkaa haddii uun macno loo yeelana, aragtida insaanka gaabnidiisay ku tusinaysaa. Waayo, noolal gaaban inaad ku xisaabtanto oo aada hilmaanto noloshii asalka ahayd ee xaqiiqada ahayd, noolal dhib badan oo qodxale inaad ku raali noqoto, oo noloshii jannada iyo xuurulciinta iyo walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, noolal aan laga jiranaynin oo ayna gaajo oolin, xuruub iyo dagaallo aynan oolin, wax alla waxaa doontan aad helayso, inaad garabidixayso, tii qodxaha lahayd ee dhibka badnaydna aad ku mashquusho, wixii laguu abuurayna aad garan weydo, khaflana aad ka gasho. Arrinka hadduu shay uun ku tusinayo, Maangaabnimada insaankay daliil iyo calaamad u tahay. Khaflada insaanka uu aakhare hilmaansan yahay ayay daliil u tahay. Rabbigan subxaanahu wa tacaala waa raxiim, waa waduud, addoommadiisa waa u naxariistaa, waa jecel yahay. Saddexda aayadood markii uu kaga soo waramay dabeecada insaanka, madax adayga insaanka iyo khaflada haysata insaanka iyo qaabku insaanku isu barbardhigayo wax tegaya iyo wax baaqi noqon haya oo uusan garanaynin, ayuu Rabbi waaniyey subxaanahu wa tacaala. Saddex aayadood buu ku waaniyey, waana cajaa'iba. Afalaa yaclamu idaa buchira maa fi lqubuur baa lagu yidhi. Insaanku miyuusan ogeyn marka qubuurta waxa ku jira lasoo saaro, amwaadda lasoo saaro, xisaab loo dareero, xaalku inuu isbedelayo miyuusan ogeyn? Waa waano aada u weyn wey. War arrintaasaa kaa dambaysay, ogow, xaalku waa isbedelayaa, saad adigu moodaysa ma noqonaysay, ogow. War arrinkaas ku baraarug bay leeyahay. Afalaa yaclamu idaa buchira maa fi lqubuur. Intaa keliya miya? Wa xusila maa fi suduur, bannaanka lasoo dhigo wixii quluubta ku jira, wixii quluubta ku jirana bannaanka lasoo dhigo. Walidaalika waxay dhahaan ina asira lan yabqaa siran, wixii dunida sir ahaa aakhara marka la tago sir ma noqonayo. Yowma tubla saraa'ir, waxa quluubta ku jira oo dhan baa bannaanka la keenayaa. Waxusila maa fi suduur. Alle wuxuu yidhi ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir. Subxaana Allah, Rabbigood maalintaa qiyaamo wuxuu og yahay, wuxuu bannaanka soo dhigayaa wixii baatinka ku jiray. Wax la qarinaya lama arko, laa takfaa minhum khaafiya. Maalintaa wax qarsoomaya lama arko. Ina rabba xog ogaal weeye Alla subxaanahu wa tacaala wixii dunida lagu qarinhayay oo dhan, lagu asturayay oo dhan, xumaantii qalbiga ku jirtay oo dhan, macsidii qalbiga dhex fadhiday oo dhan, nacaybkii qalbiga ku jiray oo dhan, diinta loo qabay oo dhan, rasuulka loo qabay oo dhan, mu'miniinta loo qabay oo dhan, inkiraaddii aakharo la inkirayay oo dhan, wax alla wixii quluubta ku qarsoonaa, xiqdi iyo kibir iyo xaasidnimo ah, xaqiiqadiisa maalintaas ayaa la keenayaa. Ficlan waa suurad aada u weyn, inaan ku waansanana ay waajib tahay. Saddexda ayadoo ugu dambaysa iyo saddexda ku xigta iyo shanta ka horeysaba. Asal Allah subxaana wa tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaya inuu qalbigeenna iimaan uu noogu sharxo, kuwa kuwaana qaata una diyaar garooba maalintaa weynna uu naga dhigo. Ayuha alaxibatu fillah, intaanu kaga kulmana xalaqatan xigta, astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Maamulka sare ee Healthgate Hospital wuxuu ugu bishaareynayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya, gaar ahaan Nairobi iyo nawaaxigeeda, inay keeneen dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray oo aqoon, khibrad iyo waayo aragnimo fog leh. Sidoo kale, isbitaalka Healthgate ugu imaaw soo dhoweyn wanaagsan, qalab tayo leh iyo daawo waxtar leh. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya, fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.